Khilaafkan ayaa wuxuu salka ku hayaa arrimo la xiriira dhinaca duulimaadka, waxaana hay-adda duulista rayidka ee wadanka Tansaaniya ay sheegtay in duulimaadada, gaar ahaan diyaaradda Kenya Airways, ee ka mamnuucday gudaha dalkeeda. Qoraal ka soo baxa hay-adda duulista rayidka ee dalka Tansaaniya ayaa lagu sheegay in iyada oo la eegayo heshiiskii hore ay u wada galeen labada dowladood ee ahaa isdhaafsiga duulimaadada, in la joojiyay duulimaadkii tooska ahaa ee toos uga imaanaya dalka Kenya islamarkaana soo gaaraya dalkaasi Tansaaniya. Duulimaadyada diyaaradda Kenya Airways laga joojiyay ayaa waxa ay bilaaban lahayd 1da bishan Agoosto ee sanadkan, waxaana war ka soo baxay dowladda Kenya lagu sheegay in ilaa ay amar dambe la joojiyo duulimaadka, sida uu sheegay agaasimaha hay-adda duulista rayidka ee dalka Tansaaniya. Tallaabadana ay dowladda Tansaaniya qaada ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii dhowaan dowladda Kenya ay sheegtay in duulimaadyada caalamiga ah la fasaxay, islamarkaana keliya looga imaan karo dalalka Uganda, Ruwanda, Namibia, Switzerland, Morocco, dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolada California, Florida iyo Texas, taasi oo la sheegay in dowladda Tansaaniya ay ka carootay hadalkaasi kasoo baxay dowladda Kenya.